Kiiskani waa kiis saamayn doona nin kastoo xildhibaana. Xukuumaddu hadday ku degdegtay ama arrin noocaas ay keentay iyadoo maraaxil lagu jiro noocana, madaxweynaha geli karo, waa bashar baynu nahay. Qofka lama odhan karo qalad ma geli karo, laakiin ku jiqsiida iyo xaaladan oo kale waa tii loo midoobayay, unit loo noqonayay. Labadaa oday ee Cabdilaahi Dirawal iyo ninka la yidhaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: mudane madaxweyne, waad isfahmi kartaan oo waxaad isu fahmi kartaan, u yeedh, waxbay tabanayaan. Waxa ay tabanayaan markaad u yeedho, ishor fadhiista.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi yaroo kooban aan la yeelan doono xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Hurre oo ka mid ah mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Xaaladda ka war dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalima tasliiman kasiira, uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay weriye Khadar Macalin Deeq waraysiga adila yeelanayso iyo su-aasha ah xaaladda guud ee dalka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan kusoo dhowaado horta, alxamdulilah xamdan kasiira, Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa nimcooyinka faraha badan Rabbi inoogu deeqay, gaar ahaan nicmat aliimaan waalislaam, nimcadaasoo ah islaamnimada iyo iimaanka oo halkii u sarraysay. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam waaliimaan. Haddaanu soo noqdo, nimcooyinku aad aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tiri is idhahdaan nimcooyinka Ilahay tirin kari maysaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka intaynu ka xasuusannahay, nimcooyinku aad bay u fara badan yihiin. Amnigaa ka mid a nimcooyinka Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala. Barwaaqada iyo roobkaa da'aya oo raxmaadka Ilaahay ee samadaa ka mida, oo haddaba waxa weye dhulku rays yahay, maasha Allah. Sixada iyo caafimaadka ka mida, alxamdu lilah calaa nicmat asixa, alxamdu lilah calaa nicmat alamn, alxamdu lilah calaa jamiica nicamihi, alxamdu lilah xamdan kasiira, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mahaddaa Eebbe dabadeed, waxa weeye xaaladda waddanka haddii aan ka yar warramo, waddanka runtii laba arrimood baa jira. Labada arrimood oo midi ku tacalluqdo xaaladaha guud ee dalka gudihiisa ama siyaasadda gudaha, iyo qodobka labaad oo ah siyaasadda dibadda. Gudaha haddii aan soo qaato, siyaasadda arrimaha gudaha iyo axwaasha hadda ku xeeran, xaaladaha lagu jiro, maraaxilka la marayo, anoo yar qodobaynaya, qodobka koowaad waxaan soo qaadan lahaa: hadda waxaad moodaa in doorashooyinkii runtii loo diyaargaroobay, walow ay jiraan ururo waxoogaa saluu ka bixiyey oo laba ninunba hadda kulley shaashadda ku jira. Labadaa ninna waa ninkii weynaa odayga ahaa, mudane Cabdilaahi Darawal, oo nin weyn oo muxtarima runtii agteeda ka ah, bulshada agteedana ka ah, iyo ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Labadaa nin baa dhawaqoodu soo baxay. Ragna waa yar aamusan yihiin, qaarna kulley waxa weye way u diyaar garoobay inay ka qayb qaataan doorashooyinka, qaarna alliance iyo cooperative ayba waxa way bilaabeen. Marka waxaan ku talin lahaa stakeholderska waddanka, saddexda xisbi ee loo qoondeeyey inay doorashada madaxtooyada ka qayb qaataan iyo 10-ka urur iyo saddexda xisbi inay wada galaan waxa weeye doorashadii ururada ee xisbiyada lagu soo baxayay. Habka loo dhigay arrinkaa waxaan ku talin lahaa weli still mature ma aha, wax laysu raacsan yahayna ma aha. Sidaa daraaddeed labadaa oday ee ka biyo diiday, Gaboose laftiisu kolley muu hadal, laakiin 10-ka urur siyaasadeed oo runtii muddo dheer halgan iyo hawl badan soo maray, juhdi badan iyo dhaqaalo badanna ka baxay, processkii loogu talagalay sharciga ahaana maray, arrintii dhacday daraaddeed odayaasha isxilqaabay iyo barnaamijkii la sameeyey, dee runtii waxa weeye wax way ku degeen, laakiin waxbaa weli walaxaa dhiman buu odhan jiray ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii reer Muqdisho ee Soomaaliya, Farax Galooley ninkii la odhan jiray, walaxaa dhiman buu odhan jiraa. Le malaa fooq la dhisayay buu maalin walba soo maraya, markaasuu yidhaha walaxaa dhiman, walaxaa dhiman. Markii la dhameeyaa lagu yidhi, Faaraxu maxaad ujeedaa? Markaasuu yidhi, taayiradii uu waqooyi ku tegayay baa dhiman buu yidhi. Marka kelmadda waxaan usoo qaatuun maxalushaahidka kelmaddu, waxbaa dhiman, yaan la moodin oon loo bogin inay wax walba saa ku dhammaystiran yihiin.
Marka yaan la gelin baadle inta salugu jiro.
Haayo, macnaha waxa weeye in laysu yimaado. Stakeholdersku waa 13, 10 urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran, weliba madaxweynaha qaranka oo ah head of the state, oo ah ninka ugu mudan oo runtii aan karaamo weyn dee u hayo, ayaan ugu baaqayaa inuu isugu yeedho dhammaan ururada iyo saddexda xisbi, khaasatan labada oday ee dhawaqoodu soo baxay. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay badee Maxamed Axmed Ismaaciil, professorka Axmed Ismaaciil Samatar, niman dhallinyara oo ka mida guddigiisa, xubnihiisa guddiga fulinta malaha warfa, waxaan malaynaya afhayeenka inuu mid ahaa, midna xogayaha ahaa.
Oo la wadaagay social mediaha arrin runtii aan munaasab ahayn oo xilka qaadis wax noocaas ah. Waddankeenana isku ku jiqsiyadu ma fiicno, ma qurux badna. Waa dhalinyar kulliya muxtarimo muddo badan la soo halgamay, laakiin mowqifka ururkooda waxay ku habboon tahay local constitution buu urur walba leeyahay, nidaam baa jira kulle waxa weeye waxna lagu doorto waxna lagu bedeli karo. Marka iyadoon loo soo marin dee sharcigii xeer hoosaadka u yaalla ururada iyo ile nidaam baynu leenahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Haddii laga leexdo waa dhibaato. Marka arrinkaa apologize ka bixiyaan inamadaasi, labadaa oday ee Cabdilaahi Dirawal iyo ninka la yidhaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, anoo karaamo iyo sharaf ku haya ood iga mudan tahay, waddankana aad ka mudantaho oo madaxii u sarreeyey qaranka aad tahay, labadaa oday da ahaan way kuu dhowdhow yihiin, waa lodkaagii, waad isfahmi kartaan oo waxaad isu fahmi kartaan. U yeedh, waxbay tabanayaan, waxa ay tabanayaan markaad u yeedho ishor fadhiista. Haddii layshor fadhiisto oo la wada hadlo, wada hadalku waa heshiis buu keenaa, laakiin haddii laysu aamuso waa dhibaato. Labada odayba waa rag waaweyn. Gaboose laftiisu muu hadal, hawshiisa ganacsi wuxuu wadaa, maxaan ku dhaha, dhakhtarnimo oo baahi weyn loo qabo, neurologist specialista, ummaddu u adeegaa, laakiin urur ahaan isna dhawaq muu samayn weli. Saddexdaa odayba si gaara waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, saddexdaa odayba isku waxaad tihiin level baa tihiin, same generation baa tihiin, waddankan lex jeclaad wada qabtaan dhammaantiin. Saddexdaba intaad isugu yeedho wada hadla, la kulan.
La kulan baad leedahay.
Taasi markay timaado way ku qasban yihiin 13-ka markaa in discussion la sameeyo, go'aan la qaato, tala saarasho Ilaahay la sameeyo. Wuxuunbaa laysku afgaran, waa laysu tanaasuli, waa laysqancin. Waxa weeye Allah garowshiyaa loo baahan yahay wax walba. Garnaqsi bay Soomaalidu tiraa, garsoor hufan hele garwaaqsi buu ku dambeeya. Intaas waa intaa, waa tala soo jeedin aan doonayo insha Allah biidnillahi kariim in odayaasha qaranka ee runtii mowqifkooda caddeeyey inay doorashada ka qayb galeen si ayna caqabadu noqon la qanciyo, madaxweynuhu weliba si gaara xilka u qaato. Way sulaxa khayr baa ku jira. Qodobka labaad haddaan soo gudbo, waxaa soo baxbaxaya arrimo runtii aad moodo conflict siyaasadeed iyo mid, maxaan ku rahdaa, kulley mujtamac oo dhaqan iyo dhinac walba ama wuu yimaadaa sometimes. Golaha wakiilada waxaan arkaya warqad laga keenay xeerlaalinta guud ee qaranka oo lagu soo dacweeyey nin ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, waa xildhibaan Maxamed Abiib. Runtii warqadaasi qaabkay uga soo baxday iyo qaabka loo keenay, markaan arrinkaas si fiican uga baaraandegay ee miisaanka saaray, conflict buu ku dhex keenay golaha wakiilada dhexdiisa, gaar ahaan weliba shir guddoonka. Waxaan arkayey xubinta saddexa labaad ama saddexaad, saddexda xubnood, muxuu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo si cadhale isna u hadlayay. Arrinka noocaas tallaabo horta marka la qaaday waxaa aada looga foojignaadaa tallaabadani waxay keeni karto. Qof dee waxa weeye qalad wuu samayn karaa. Aniga madaxweynaha qaranka kaba soo qaad tusaale ahaan, xildhibaan, wasiir, naxnu waxaynu nahay bini aadam baynu nahay, naxnu min almuslimiin, kulli ibni aadama khata'a wa khayra khada'ina tawaabiina buu nebigu yiri sala Allahu alayhi wasalam. War qof aan gafayn ma jiro, qalad iyo wax walba qofkuu geli karaa, oo bashar baynu taanu nahay.
Marka ma qalad buu sameeyey Cali Xaamud?
May, waxaan uga socdaa soo oogidda marka lagu soo oogayo, wax lagu soo eedeynayo qofka. Maxamed Abiib oo kale waa xildhibaan, anu xildhibaan baanahay, dee qalad waanu samayn karnaa haddiina lagu soo oogo, macnaha process loo maraa jira. Laakiin conflictiga ku dhex iman kara, ka dhex iman kara golaha wakiilada oo ah weliba shir guddoonkii, guddoomiyuhu markii loo soo gudbiyey processkii buu mariyey, wuxuu u gudbiyey nimanka la yidhaahdo guddiga joogtada. Xubintii saddex xubnood weeye shir guddoonku. Cali Xaamud siduu markaa u hadlaya dee carana way ka muuqatay oo isku hayb annagoo ah baa laga yaabaa buu yidhi inuu saa ii dhinac maray. Marka waxa weeye Faratoon oo guddoomiyaha runtii muxtarim oo nin weyna, waxaa habboonayd arrinka noocaasa marka loo soo gudbiyo inuu labada xubnood oo shir guddoonka inuu u bandhigu la tashado, laakiin dee haddaan war laysa siina waa dhibaato. Marka conflictgaa ku yimid dee golahiina wuu ku dhex iman karaa oo waxa laga yaabaa arrimo kale iyo reaction kale iyo conflict kale inuu abuurmo. Marka taa waxaan leeyahay xukuumadduna waxyaabaha qaarkood ha ka foojignaato. Oo sidee ha uga foojignaato? Maraaxil baynu maranaa oo lagu jira hadda, doorashooyin baa lagu yaa waddanka ka socda ka dhacay doona. Qaladaadku way fara badan yihiin, nin xukuumadda ka midaa geli kara, nin mucaaradka ka midaa geli kara. Dee waxa weeye sharcigaynu dhiganay in horta loo soo noqdaa muhima. Habka kale qabiilnimada ee reactionka loo samaynaya haddii qof wax lagu soo eedeeyo, taana waan ka digaya, sababtoo ah qabyaaladdu waa qarmoon.
Adu ma la qabtaa Maxamed Abiib inuu galay dembigaa lagu soo ogay?
Wallaahi dee horta anigu lawyer ma yihi, garyaqaanna ma yihi, oo kiisasku waxa weeye dee qaab bay wax u leeyihiin. Dee Qofku horta waa bashar. Waxaan lagu soo eedeeyey maadaama aanan wax dee qodob iyo laba iyo saddexba mala hal qodob baan maqlay oo ahaa wuxuu la kulmay safiirka Soomaaliya oo fadhiya Jabuuti. Waxa weye dee waa intaan ka ogahay. Kolley ninka xildhibaanka ee siyaasigii runtii waxa weye inuu aad u taxadiraa waa muhim, oo qadiyadda waddankiisa ayuu u dhaartay, uu kitaab ugu dhaartay inuu Ilaahay inuu kitaab dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad u yahay. Marka anigoo naftayda iyo dhammaan xildhibaanada qaranka golaha guurtida wakiiladaba talo u soo jeedinaya, waxaan leeyahay war dhaartan aynu dalka u dhaaranay haddaynu in yar khiyaamayno, horta adaa is khiyaameeyey, Ilaahay tallaabuu kaa qaaday. Marka waxay waddankaad u dhaaratay inaad sirihiisa iyo arrimihiisa ilaaliso, oo arrimaha siyaasadeed ee dibadda ee arrimaha siyaasadda dibadda ee laysku qaban karo sida dowladaha jaarka imika arrimaha ina dhex yaalla. Dee qofku waddan buu, qof walba waddan buu ka soo jeedaa. Xildhibaanka Jabuuti maxaan ku laga doortay ee MP-ga dee waddankiisu interestka waddankiisu difaacaya, ka Soomaaliyana sidoo kale. Inagu maynaan ahayn dal doonaya weliba ictiraaf. Marka saa daraaddeed dalkaynu u dhaarnay, madaxweyne min madaxweyne ilaa xildhibaanada waxaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka. Nin walba xasuuso maalintii lagu dhaariyey inaad daacad u tahay dalkan iyo diintan iyo dadkan. Marka seeraha in la dhaafo maaha. Anigoo walaalkii Maxamed Abiib tixgelin iyo mudnaan uu iga leeyahay, ma aha hal shakhsi oo personalia qalada haddii la yidhaahdo qalada way fara badan yihiin. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Conflictgaasaan imika diidanahay ka dhex abuurmay shir guddoonka dhexdiisa.
Hadalkii Cali Xamed maxaa kaaga baxay?
Dee waxaa iga baxay horta Cali Xaamuud waa xubin ka mid a shir guddoonka. Discussion inay ka sameeyaan arrinka loo soo gudbiyey intaan loo gudbin guddiga joogtada way ahayd. Taa waa laga gardaraa.
Gudoomiyaha ila barbarmaray buu yidhi, saasuu hadalkiisa u dhigay
Haa, wuu ku saxnaa qodobka saan qaba anigu, sababtaa shir guddoonku waa saddex xubnood.
in la wadaagay.
Haa, kiiskani waa kiis saamayn doona nin kastoo xildhibaana. Xukuumaddu hadday ku degdegtay ama arrin noocaas ay keentay iyadoo maraaxil lagu jiro noocana, waxa qurux badan guddoomiyaha golaha wakiiladu laba xubnood baa ku-xigeenadiisa ah. Golahu fasax buu galay, guddiga joogtadun baa jooga. Xaq waxaa loogu leeyahay guddoomiyuhu inuu la tashado labada nin dhigiisa ah, waayo qofkan qaranka loo dhaariyey ee loo waar wasiir baa qalad hore u galay geli karana, madaxweynaha geli karo, waa bashar baynu nahay. Qofka lama odhan karo qalad ma geli karo, laakiin ku jiqsiida iyo xaaladaha noocan ee hadda taagan maxay hadda maxaa ka dhashay? Xalay waxaan daawanayay gobolka Awdal dad aad u tiro badan oo dhawaaqaya. Maadaama aanu guurtinay annagu amniga ayaanu aad u dhowraa, reactionka iyo rado ficilka dad badan aan ka arkayay oo reernimo iyo ayay keenaysaa.
Markaa saameyn deegaan iyo reernimo yeelata baad leedahay
Haa, oo dadkeennii mushkilad baa haysata. Horta qabyaaladdu ma fiicno, waa qurun, waa wax liito oo nebigu wax qarmuun buu ku sheegay. Qofku hadduu qalad galo in reernimo loo difaaco ma aha, waa qalad weeye. Haddaanu gelin lafteeda waa run, waa MP, waa gobol baa laga soo doortay oo dad baa soo doortay, laakiin degdegani wuxuu keenay durba reaction gobolka Awdal in dad aad u tiro badan oo rag iyo dumarba leh, waa conflict kale oo isna maxaan ku dhahaa hawshiisa leh. Marka waxaan leeyahay anigoo ku soo dhowaanayo tale iyo tusaale iyo hoga tusaaleyn bixinaya, arrinkaa golaha wakiiladu yayna ku degdegin, warqaddaa ha la celiyo, ha lagu celiyo shirguddoonku.
arrintaas.
Shirguddoonku iyagoo saddexdoodaas si golihii wakiiladu u badbaadaan, shirguddoonku iyagoo
Xaggee ha ku celiyaan?
macnaha guddoomiyuhu dib ha uga celiyo warqaddo, ha ugu celiyo shirguddoonka, ha ku celiyo saddexda xubnood si ay conflictgaasi uga dhex baxo. Saddexda xubnood waxaan ha daraaseeyaan, hadday isku raacaan in loo soo gudbiyo mar labaad ha u soo gudbiyaan guddiga joogtada, haddii kalena mowqif midaysaa ka qaataan. Laakiin conflict waxaan diidayaa un arrinta eeg, arrin haddaad samaynayso in arrin kale oo ka weyn keento ayuun baan munaasab ahayn. Marka intaas waa talo iyo tusaale iyo kolley waxa weeye damqashadan dalkayga waxa weeye aan u dhaartay u damqanayo in maalinba muran iyo buuq iyo khilaaf imaada maaha. Marxaladaynu ku jirnaa waddanka siyaasadiisa, arrimaha dibadda haddaan usoo noqdo xaaladaa taagan, xaaladan oo kale waa tii loo midoobayay, unit loo noqonayay. Dad waxaan arkaa oo maanta uga faa'iidaysanaya fursaddan, tusaale ahaan beesha ama qabiilka reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaahdo, haa, Somaliland iyagaa ugu badan degaan iyo bulshaba, laakiin Somaliland qabaa'il dhan baa degan, reer yar iyo reer ballaaranba. Dad social mediaha dooda ka sameeya oo hayb isu tirinaya, haybtaana Somaliland uu ka dhigaya. Dadka waxaan uga digayaa, waan arkay waxa weeye laamaha waxa weeye maxaan ku dhahaa beesha dhexe ayay ku abtirsadaan. Waa individuals maaha, waxa weeye waa dadka qurbaa jooga inta badan. Qadiyadda Somaliland reernimay uga hadlaan, waa waxyaabaha waddankeenna dhaawacaya. Somaliland dadka kale cadowga ku ah Somaliland waxay tusinaysaa arrintaasi oy moodayaan in reer halkan jooga. Dee arrinka noocaasi qofkan ku hadlaya uma fiicna, waddanka dhaawac buu ku keenaya. War reer Somaliland min Awdal ilaa Laascaanood ilaa maxaan ku dhaha Ceerigaabo Ummadda reer Somaliland Ilaahay baa waddanka dejiyey. Qabiil markay noqoto, Qur-aanka Ilahay wuu ku sheegay: litacaarafu ina akramakum cinda Allah atqaakum, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allah atqaakum. Horta qabiilku waa kaa, laakiin qabyaalad markay noqoto, qabyaalad yaan lagu difaacin dalka, qabyaalad yaan lagu weerarin dadka, laakiin unity, cooperative, iskaashi iyo wadajir bulshada reer Somaliland oo unit ah. Oo qabiil markay noqoto, nin walba dee qabiil buu yahay, laakiin Somaliland waa qaran. Qaranku wuxuu dhigtay in la tixgeliyaa qurux badan. Qabiilku ma fiicne, qabiilka waan ka digayaa. Dhawaqa faraha badan le ka baxaya social media, Ilaahay ha laga baqdo, ha loo turo ummaddan iyo dadkan iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka faraha badan soo hore soo maray. Haatanna maceeshadii waynu ognahay dhibaatooyinka ummadda haysta. War Ilaahay aan ka baqno. Bishii xurmada lahayd baynu ku jirnaa ee Muxaram, waa bishii koowaad, ashhurul xurumkay ka mid tahay. Nin kasta oo madaxa iyo nin shacaba iyo guud ahaanba bulshada waxaan leeyahay, taqwada Ilaahay baa inagu waajiba, uusikum bitaqwa Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilahay waddankan amnigiisa inoo ilaaliyo. Allahuma ajcal hada albaladan aaminan mudma'inan rukhaa wasaa'ir albilaad almuslimiin. Allahuma kfina shara الظaalimiin wajcalna min fidati hadihi dunya saalimiin. Gargaarow Ilaahu isha biligta leeda yaa Rabbi noogu gurmo. Arraxiim Ilaahu, naxariistaada gaarka intaad ugu nimcaysay ambiyadu ka kow tahay, saadiqiinta idilkood, shuhadada la safariyo saalixiinta raacdiyo safafkaa dhammaantood. Arraxiim Ilaahu saaxiibba nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebiga inta raacday rumaysa jeclaata adeecda yaa Rabbi naga yeel. Aamiin. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.